Hadda nin meeshan ka hadlaya wasiir ahaan jiray, xilliga wasiirka asiga wuu ogolaa. Waxaanan waxa waaye adduunka waxaa waaye labuujiilinimada ma fiicno. Afar xildhibaan aan wax diiday, afar xildhibaana gacanta taagta oo diidmada ah, 179na way ogolaatay. Meeshaas haddii xataa 20 ka mid ay diidi lahayd, waa laga dareemi lahaa. Adiku waa joogteen, wariyaalaatiin, meeshaad dhex joogteen, laakiin xildhibaan saakiba diyaarad ka soo degay oo arrinkan loo soo diray oon ognahay inuu arrintan carqaladeeyo waa waxa meeshaan u imaaday. Nin hadduu u baxay oo halkaas tagay oo inta imaaday, haddii uu naga codbadiyo, waa sharcigiis waa soconaya, kuma diidaya aniga fikirkooda kuma diidaya. Laakiin 20 xildhibaan oo Kismaayo tagtay, 300 iyo jarjar xildhibaane ma bedeli karaan. Maanta miisaaniyadda la ansixiyey, miisaaniyadda 2026, wax hadda meeshan socota dooday ahayd. Baarlamaankana waa aragteen, 179 qof way u codaysay miisaaniyadda maanta in la ansixiyo, afar qofna waa diiday. Marka meeshaan la imaado waa la badan yahay, laakiin markii oo dabcan xildhibaanka waxaa u fiican si sharci inuu ku guto, inuu waxa uu rabin ku sheego. Rag fiican way ku jiraan inta badan, inta badan waa dad la soo diray. Waxyaalaha ay diidayeen horta waxaa ka mid ah miisaaniyadda, lacagaha deynta oo dowladda qaadanayso oo kabka horumarin dhaqaale iyo ilaha dhaqaale lagu suubinayo dowladda loogu suubinayo dalka. Waxyaalaha ay diidayiin taasaa kow ka ah. Waxaan aaminsanahay inaynan ayaga ahaynoo loo soo meeriyey xalay. Waxaan aaminsanahay hadda nin meeshan ka hadlaya wasiir ahaan jiray, xilliga wasiirka asiga wuu ogolaa. Waxaanan waxa waaye adduunka waxaa waaye labuujiilinimada ma fiicno. Shalay after iyo before tan waxa waa wax xun waa. Shalay markaa wasiir ahayd, wixii dowladda keento, wixii ku dhibaayo waad sheegan kartaa, xaqa awlada dowladda kugu qasbi mayso. Anigu ma aragtay baarlamaankan ka tirsanahay, wax aan rabinna waa diidayaa, wax aan rabinna waa ogolaanayaa, haddii layga cod badiyana waa ka soo tagayaa. Marka maanta si fiican u dhacday miisaaniyaddii dowladda. Waxaan ugu mahad celinayaa xildhibaanada Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal sida wanaagsan ee maanta ay u ansixiyeen. Cid meeshaas diidaysana waa uun afar qof oo ahayd. Muhiimadda waxaa waa inuu maanta sharcigaas oo meel maro, dowladnimadana ay sii socoto.
Waa tahay xildhibaan, waxaa tiri waa la soo diray. Yaa soo diray? Ma dowladda?
Maamulada maya, maamulada qaaraa soo diray. Dadka qaarkood waxaan aaminsanahay inaynan ahayn fikirkooda inay ku hadlaan. Haddaad baarlamaan tahay, inaad maamul adiga kuu talin inaan rabaa wixii adiga dalkan dadkan oo muhiim u ah oo dan u ah inaad maaragta ansixiso. Laakiin maamulada qaar ka mid ah sida inta badan waa Jubbaland iyo Puntland waa, laakiin maamulada kale ma aha.
Waaya xildhibaan, waxaad sheegtay arrinta dooda ugu badnayd ka taagneed waxay ahayd kordhinta dakhliga loo kordhiyey hay'adda Sodma iyo sidoo kale lacagta deynta 46 milyan ee lasoo qaaday. Marka lacagahaasi xilligan ma baahi baa keentay in lasoo qaado mase waxaa wax kala jira?
Maya, muhiimadda waa baahiyaa keentay. 46-da milyan waa inta badan waxay ka qaylinayeen baahiyaa keentay oo dowladda u baahan, oo dowladda u baahan kaabayaasha dhaqaalaha in lagu horumariyaana loo baahan yahay. Marka baahi keentay ee dowladda ayadaa baahida soo gudbiso, golihii wasiirada soo gudbiyey, annaga baarlamaankii u soo gudubtay, baahidii dalka u baahnaay waa waxa keenay. Annaguna intaas waa soo akhrinay wixii oo markaas akhrintii labaada wixii qaladaade oo baarlamaanka diideenna laga jaray, intii maaragta saxda ahayd oo baarlamaanka isku raaceen waa la keenay, codna waa la geliyey. Marka waa wax loo baahan yahay dowladda Soomaaliya u baahan tahay.
Xildhibaanada qaar waxay sheegeen in xoog lagu ansixiyey miisaaniyadda. Sidoo kale waxay sheegeen in deyntan ay u arkaan in dowladdu ay rabto inay doorashadii campaign ku
Ma day Maya, adikaba waa joogteen gudaha.
inay la xisaabtamaan ma u diidan tahay?
Afar xildhibaan aan wax diiday, afar xildhibaana gacanta taagta oo diidmada ah, 179na way ogolaatay. Meeshaas haddii xataa 20 ka mid ay diidi lahayd, waa laga dareemi lahaa. Adiku waa joogteen, wariyaalaatiin, meeshaad dhex joogteen, laakiin xildhibaan saakiba diyaarad ka soo degay oo arrinkan loo soo diray oon ognahay inuu arrintan carqaladeeyo waa waxa meeshaan u imaaday. Moogiye wixii meeshaas ka jiray afar qof ka badan ma diidin, afar qofay ahayd. Baarlamaanka waa tiriyey, waa lagu noqday. Weliba waxay soo jeediyeen intii aanan la ansixinin, waxay soo jeediyeen in la tiriyo, waa loo ogolaaday, way diideen haddana. Dabcan afar qof annagana ma wareerinayso.
Xildhibaanada maqan oo lagu daraayay diideen marka loo tirinayo oo dhaheen xildhibaan maqan see loo xisaabinayo?
Dabcan xildhibaanka fasax wuu qaadan karayaa, xeeroosaadka ku qoran tahay. Xildhibaanka hadduu imaado oo saxiixa, xildhibaano wasiirra ahaa jiro oo shaqo leh. Muhiimadda waxaa waaye xeeroosaad annaga ku dhaqmaynaa iyo sharci. Sharcigaa la maray, wax walba sharcigaa loo maraa. Haddii sharcigu maraan way leeyihin, laakiin xildhibaanka xaq uu leeyahay inuu imaado oo saxiixo, oo haddii uu fasax qaado oo fasax uu qaatay, baarlamaanka fasax siiyo, waa bixi karayaa, xaq uu nuu leeyahay.
Xildhibaano waxaa jira magaalada Kismaayo shir kaga qayb galay, waxay sheegeen iyagoo ku hadlaya afka golaha shacabka In warmurtiyeedka halkaa laga soo saaray ay dhaqan gelin doonaan oo golaha shacabka ugu horreeya dadka dhaqan gelin doonaan. Maxaa ka leedahay?
Wallaahi fikirkooda waa aniga kumaba colaadinayo. Ayaga meeshaana kama dhaqangelin karaan oo baarlamaan weynaha fadhiyo. Nin hadduu u baxay oo halkaas tagay oo inta imaaday, haddii uu naga codbadiyo waa sharcigiis waa soconaya. Kuma diidayo aniga fikirkooda, kuma diidayo. Laakiin 20 xildhibaan oo Kismaayo tagtay, 300 iyo jarjar xildhibaane ma bedeli karaan.
20-ka January waxay sheegeen in haddii dowladda ay isbeddel oo doorasho iyo ka shaqaynteeda keeni weydo in ay tallaabo qaadi doonaan.
Wallaahi waa sugaynaa tallaabaday qaadaan.
Aad.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.